Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda degmada Xarardheere oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo sida intiina badan aad ogtihiin saacado ka hor lagala wareegay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana sidaas oo kale ee xaaladda Xarardheere laga soo tabinayaa warar kala duwan, iyadoo xubnaha saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee hogaaminaya ee howlgalka Xarardheere lagu qabtay ay sheegayaan macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan halka ay wajaheen maleeshiyaadkii argagixisada ee isaga baxay halkaasi ka hor inta aanay gaarin ciidanka iskaashanaya ee deegaanka iyo xoogga dalka. Inta aan idinla wadaagin faahfaahinta ku saabsan halka Al-Shabaab ay wajaheen, waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo tabinayaa Xarardheere in ciidankii gudaha u galay ay durbadiiba bilaabeen baaritaano, oo ka horna ay sidaas oo kale ciidankii ku hormaray ay baaritaano qaybo ka mid a Xarardheere ka sameeyeen. Waxaase la sheegayaa in markii halkaasi ciidanka deegaanka iyo kuwa xooggu ay tageen ay niyadda ku hayeen ama ay ka fekerayeen Al-Shabaab waxa halkaasi ay ugu tegi karaan, oo dabcan lasii filan karay in miinooyin ay ku aaseen qaybo badan oo ka mid a Xarardheere. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey wararka aan ka helayno saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankuba ay noo xaqiijiyeen in lagu guuleystay in Xarardheere qeybaheeda kala duwan laga soo saaro miinooyin Al-Shabaab ay ku talagaleen in ay ku dhibaateeyaan ciidankii ku wajahnaa halkaasi, maadaama halkaasi iyagu ay isaga carareen. Taasina waxa ay suuro gelisay in ciidanku ay howshooda ugu horeysa ka bilaabaan in amniga marka hore la xaqiijiyo oo laga hortago wax waliba oo ciidanka halkaasi gaaray dhibaato ku noqon kara. Xubnaha aan la hadalnay islamarkaana howlgallada qaybta ka ahaa waxa ay nala wadaageen in meelaha miinooyinka laga soo saaray ay qayb ka tahay idaacaddii Andalus oo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, taas oo sida la sheegay maleeshiyaadku ay ku xireen qaraxyo waaweyn oo ay ugu talagaleen in ciidanku markii ay gaaraan halkaasi dadka ugu horeeya ee gala idaacadda ay ku dhibaateeyaan. Laakiin nasiib wanaag ciidanka oo halistaasi mar waliba ka foojignaa ayay u suura gashay in Andalus iyo qaybo kale oo Xarardheere ka mida miinooyin ay kasoo saaraan. Waxaan markaan u gudbaynaa halkee ayay aadeen maleeshiyaadkii lagala wareegay Xarardheere. Inkastoo faahfaahino kala duwan iyo eelo kala duwan oo halkaasi ku sugan aan la hadalnay, waxaa intooda badan ay sheegeen in maleeshiyaadkii sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa Xarardheere ay laba qayb u kala baxeen. Qaybta koowaad waxaa la sheegay in toddobaad ka hor ay isaga baxeen guud ahaanba Xarardheere, islamarkaana ay sii mareen sida la sheegay deegaano kale oo ka mid a ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Deetana xubnahaasi iyaga oo sii dhex maraya Hiiraan ay gaareen gobolka Bakool oo koonfurta Soomaaliya ka tirsan, halkaas oo dabcan ka mid ah meelaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay xarumaha badan ku leeyihiin. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida ilaah xogogaala oo amniga ah ay sheegayaan in maleeshiyaadku ay ku talagaleen, maadaama hadda howlgalka iyo dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo uu ku wajahan yahay in Galmudug deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab laga xoreeyo, ay culeyskaasi dareemeen oo ay ku talagaleen in guud ahaan Galmudug ay faaruujiyaan. Waxaa sidaas oo kale xubnaha aan la hadalnay oo saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankuba ay qayb ka yihiin ay noo sheegeen in qaybta kale ee saacadihii ugu dambeeyey ka hor inta aanay gaarin ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku Xarardheere isaga baxay halkaasi ay gaareen sida la xaqiijiyey degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasina ay isku aruursadeen qaybo kala duwan oo Al-Shabaab ah oo hore halkaasi iyo deegaanada kale ee Galmudug ugu sugnaa oo halkaasi ay isugu tageen. Qorshahooduna ay uu yahay sida la sheegay in ay weli markaasi kusii adkaystaan inay dagaalamaan, laakiin ay adag tahay inay wajahaan xilligan awoodda ciidan ee gobolka ku sugan. Waxaa ilaha aan la hadalnay sidaas oo kale ay nala wadaageen in maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug, qaarkood ay qorsheeyeen sida la sheegayo in ay isku soo dhiibaan xoogaga deegaanka iyo kuwa dowladda ee iskaashanaya, maadaama sida la xaqiijiyey aanay haysan hub badan oo ay ku dagaalamaan, oo maleeshiyaadkii toddobaad ka hor halkaasi isaga baxay ay inta badan hubkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa Galmudug guud ahaan ay hore usii qaateen. Taasina waxaa la sheegay in ay adkeynayso in maleeshiyaadku ay dagaalamaan, waa gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo qabaa'ilka dega ku abtirsada.
Waxaana qorshaha hadda ee xubnaha saraakiisha ciidanka xoogga dalku ay nala wadaageen uu sheegayaa in ay jiraan tiro maleeshiyaada oo deegaanka ah oo xiriiro soo sameeyey si ay isku soo dhiibaan, laakiin dowladda Soomaaliya ayay dabcan u taallaa sida saraakiishaasi ay noo sheegeen wax laga helayo qorshaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee doonaya inay soo dhiibaan. Hase ahaatee, inta badan waxaa la leeyahay maleeshiyaadkii kale ee ku sugnaa deegaanka, gaar ahaana kuwii aan u dharan halkaasi, in ay gobolka inta badan isaga baxeen. Taasina waxaa xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegayaan inay sahlayso in si fudud meelaha weli ay ku dhuumaaleysanayaan tirada yar ee Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay markaasi la wareegto, sidaasina Galmudug ay uga mid noqoto maamulada ee laga soo afjaray maleeshiyaadka Al-Shabaab inay kusii nagaadaan. Hore waxaan u ogeyn in Hirshabeelle ay ku guuleysatay in Al-Shabaab inta badan ay goboladeeda ka saarto, Galmudugna waxay noqotay maamulkii labaad sida la sheegayo ee hadda kusii dhow in ay deegaanadeeda ka ciribtirto maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo muddo dhowr iyo toban sano ah deegaano badan oo halkaasi ka tirsan maamulayay. Haddaba waxaa ilo kala duwan oo amniga ah iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliyaba ay sheegayaan in Xarardheere ay ahmiyad weyn ugu fadhisay maleeshiyaadka ee howlo kala duwanna halkaasi ay ku qabsan jireen, oo ay ugu horeyso sida la sheegayo in ay degadaha macmalka ah ee Xarardheere ku yaalla kala soo degi jireen hubka Al-Shabaab ay u adeegsadaan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi oo kale il dhaqaalay u ahayd, maadaama Xarardheere iyo guud ahaan Mudug qaybo ka mid ah ay markaasi ku sugan yihiin dad Soomaaliyeed oo beeraley, sidaas oo kale xoolo dhaqato iyo kalluumaysataba ahba ay ku jiraan, halkaasina Al-Shabaab fursad dhaqaale ay ka sameyn jireen. Sidaas oo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in Al-Shabaab deegaanada ay lagala wareegay, gaar ahaan Xarardheere oo ugu dambeysay, uu ahaa ama ay ahayd halka ugu badan ee tababarada ay ku siin jireen dhalinyarada ay sida khasabka ah u askareeyaan oo ay u adeegsadaan dagaalada ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Haddaba wixii warar ay kusoo kordha howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay wadaan, wararkeenna ayaanu idinkula wadaagi doonaa.